Tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kobcinta wadahadalka bulshada, inay si nabada bulshada u wada hadasho, tabinta doorashooyinka iyadoo oo la dhowrayo shuruucda saxaafadda, inay bulshada iska hor imaanin iyo wax khilaafaad keeni kara uusan ka dhicin tabinta doorashooyinka, wariyaashana ay qabtaan doodo hufan oo bulshada ay si xor ah uga hadlaan. Sidoo kale in wariyaasha ay u doodaan xuquuqda haweenka oo ah 30%, iyagoo oo dabcan u doodayo in ay haweenka kasoo qaybgalaan musharaxiinta doorashooyinka, dadka ka shaqeynaya doorashada oo shaqaalaha doorashooyinka ah, goobjoogayaasha, dhammaantood inay qayb ka ahaadaan gabdhaha, iyadoo oo wariyaasha ay door fiican ka qaadanayaan. Tababaradan dabcan waxa ay xoojinayaan in wariyaasha ay bulshada fahansiiyaan muhiimadda ay noloshooda u leedahay ka qayb qaadashada dhammaan rag iyo dumarba doorashooyinka, xuquuqdooda dimuqraadiyadeed inay tahay inay soo gudbiyaan sheekooyin ku saabsan baahida ay u qabaan in doorasho ay ka qayb qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga baa leeray Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf. Wali roogay magaalada Xudur. Wali qayb ku haayay dhalinyarada masanaba saxafiyiinta ku faa'iidaysatay tababarkan muddada 8da maalmood socday. Wayba ni haayay tababar deegaan ahaan marka leen fiiri ni usubahaay. Waybana ka baranay habka tebinta xilliga doorashooyinka oo awal kan ku hor anta hor leen ku qabana training oo lamad eh. Wayba haayay marka tababaruna safayla casharadiisa aan ku faa'iidaysani. Aan malayana 8da maalmood isuga dareeri inay 8daas maalmood ni yaraadeen unoo marmarkiga damba xiiso horleen sii qabni. Dhalinyaro badan iyayona saas oo kale tababarkan wayban ka horeeyay oo ebed iyo ku qeyb qaadayeen tan iyona saxaafadii onta ku biiha ka biireen. Iyona wayba annagadayhan cashar ooyo markaasay walbadan ku faa'iiday doonaan. Sidaas oo kale macallimiinta oo tababarkan biyaasi oo iyo nafti oo iska koobna kaliya hal meel.
Magacay wali leeyahay Eedan Hasan Eedan, waliba aan ku dareeray warteelka Arlaadi. Meelun waliba aan ku qayb galay tababar dareeray muddo 3 maalmood kaasoy oyo anisa kooyan ama la neeskasheenay dhammaan wariyaalka ku howlgala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Runtii eed iyo yaan ka faraxsana in tababar una Xamar misbay dhownka bahlayna ee samwaya ninkashaanta meel raayso magaalada Xudur. Runtii dhowrka maalmood oo tababarka dareeray walyaabo badan oo daah noo saaranay haddii uun anagu wariyaalka ka shaqeeyo deegaankan iyo barani. Runtiina wali la ka fiiriyay tababarka tabinta doorashooyinka, anshaxa saxaafadda, heerka saxaafadda, ini saxaafadda iyo nagatato dhexdhexaad ama lanka wariyaha xilwiin isku saara wala usu tabiyow dadkan tabiyow ama deegaankan tabiyow. Marka runtii wali baranay wal un ero doogna ama nagada doonan naftaan iyo deegaankaba una ka dabaqa doogna una walanka gobada doognaya dhowrkii maalmood ama 8dii maalmood una ta roogniya barani. Runtii may dalbadaane maadaama una deegaan gow e roogna wariyaalka ee deegaankan ina tababarada lahanin sii kordhiy. Runtii un haddii una reer Xudurena ama wariyaalka ena may eraanaha wali tababaraha ama barnaamijyaha bah bay dhowlay ka koobanyin. Wasiirka unkuma nagaana waa tababarkii inka horreeyay oo aan Xudur unku qeyb gala. Taas farxad gooni ayay ingata walbadanna fa'iidi rajeeya inaan dadka iyo deegaanka aan anka edeeg walaayaan may la raayusan anta ku baradi eediyadii aan ka faraxsan ku inkoo jarisiin mahadsantiin.